Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu Allahu faqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam ya'tihi addunyaa ilaa maa kutiba lah. Waman kaanat alaakhiratu niyatahu jacalahu Allahu ghinaahu fii qalbihi wajamaca Allahu shamlahu wa atathu ddunyaa wahiya raaqiba, aw kamaa qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Alle wuxuu leeyahay: man kaanat iddunyaa, ninka hamigiisa adduunyo ka dhiga adduunyo, man kaanat iddunyaa hamahu, hamigiisa, rajadiisa, noloshiisa oo dhan adduunyo ku xidha, aakhirada iska ilooba, waxa usoo toosa iyo waxa usoo jeeda adduunyo ka dhiga, niyadiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa oo dhan adduunyo un ku xidha, aakhirada iska ilooba, amarka Ilaahay ka taga, sunnada Nebiga ka taga, labada andhood baa Ilaahay faqriga u saaraa siduu adduunya u daba cararay. Arrimihiisana barya galbeed baa Ilaahay ku kala saydhaa. Walam yaatihi dunyaa ilaa maa kutiba lahu, buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyadana maba helaba intuu Ilaahay u qoray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofka aakhire ka dhiga, aakhiro niyadiisa ka dhiga, ee niyadiisa aakhiro u jeediya, adduunyada wuu ka shaqaysanaya, ma diidayo, ma ka tegayo, laakiin hamigiisa, riyadiisa, sideen aakhira u badbaadaa, maadaa uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala uu ku fakerayaa, maxaan Ilaahay la hortegayaa, maxaa iga horreeya ayuu noloshiisa o dhan ka fakerayaa. Jamaca Allaahu shamlahu, Ilaahay baa arrimihiisa isugu huruuriya. Wajacalahu Allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbigana Ilaahay hodantinimo iyo deeqtoonaan baa, waaba dharagsan yahayba, waxba ma haysta hadduu rabo, laakiin qalbigu hodan ka yahay. Waatathu dunyaa wahiya raaqiba, buu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Adduunyadana waxay u timaadaa iyadoo sandulaysa. Man kaana yuriidu alxartha alaakhirati nazid lahu fii xarhihi, baa Ilaahay. Ninka adduunyo doona, adduunyada wuxuu doona baan ka siinaynaa, laakiin ninka maaragtay nasiibna kuma yeelanaya aakhiro. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah. Adduunyadu waa maalmo yar. Magaceeda waxaa la yidhahdaa afaaniya, dunyaa afaaniya. Adduunyadu waa gaaban tahay. Mataacuhaa qaliil, waa qax qaliil oo mataacu ku tilmaamay. Sixatuhaa qaliil, caafimaadkeedu waa yar yahay, ya liannahaa hiya qaliil, waa daar dhammaanaysa oo degaysa oo dhammaanaysa. Yaa innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba, baa Ilaahay. Dadku waxay moodayaan aakhira inay fog tahay, laakiin aakhira way dhowdahay, baa Ilaahay yidhi jala jalaaluhu. Saa darteed walaalayaal, adduunyada maalmaha yaran joogno inaan waxaan doonayaa ka sahay qaadano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, baa Ilaahay yidhi. War kuwa sahayda gala, sahayda qaadanayow, soo sahay qaata oo Ilaahay usoo xaggiisa u sahay qaata. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Abidar la dardaarmayay. Markaasuu yidhi: yaa Abidar, jadid isafiinata, safiinada, doonta aad raacaysay safarka adduunyeed ku jirto, mar walba cusboonaysii. Maxaa yeele aakhiradaa kugu weynaato. Camalkaaga hagaaji weeye, camalkaaga dhowr, camalkaaga toosi. Wa khafif ilxamala, xamalka iyo maar dembiga aad qaadaysa adduunyada intayd ku tana iska yaree. Fa ina alcaqaba kabuuda, jidka siraad aad dul marayso waa maaragtay waa adag yahay. Qofku hadduu dembigiisu badan yahay ma dulmari kara jidka siraad, jahannamo ayuu ka dhacaya. Allahi naga badbaadiye. Sidaa daraaddeed walaalayaal, adduunyadan ma aha meeshii lagu waareeyey, adduunyadan ma aha meeshii lagu raaxaysanayey, adduunyadu ma aha meeshii lagu dhargayey, adduunyadu ma aha meeshii lagu caafimaadayey, adduunyadu ma ahan meeshii lagu badbaadayey. Aakhira ayaa dheer. Aakhira meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaataa male. Laakiin adduunyada intaan doontaba soo jir, 70 sano, 100 sano, waad dhimanaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun, baa Nebiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed walaalayaal, inta aynaa dhimanin waxaa la doonaya inaan u shaqaysana maa bacda almowt, geerida waxaa ka dambeeya. Geerida maxaa ka dambeeya? Yaa su-aal baa ka dambaysa, xisaab baa ka dambaysa, janno iyo naar baa ka dambeeya. Xufra min xufri naar aw rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha ka mida maarata jannada ama godgooda ka mida qofka qabriga u noqonaya. 2da mitir, 3da mitir aan qofka kadlinayn kaga soo tegayna, halka mitir wallah labadaa mid unbuu noqonaya. Beer beeraha jannada ka mid ah buu kuu noqonayaa ama godgoodka naarta ka mida buu kuu noqonaya. Beer beeraha jannada ka mida Allah inooga dhigo oo u diyaar garooba ee marka Ilaahay ilaaliya ee sunnada Nebiga raacana Allah inaga dhigo. Nafteydii naftiina waxaa u dardaarmaya, waa maalin Jimca, maalin khayraad baa lagu jiraa, waa la soomaya, waa Carafo, in Ilaahay amarkiisa aan qaadano walaalayaal, diinta Ilaahay aan ku dadaalno, aan isjeclaano, maaragtay quluubta aan iska saamaxno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan raali gelino. Naftan meelay jirta ma jirto, ma ogid meel laguu jiro.
Maanta miyaa, berri miyaa, maalinku maalin walba waa fiirinayaa zamanka inta kuu dhiman, laakiin maalinkay noqon doontaa maalintaada moogid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adigoo rajaynaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adigoo ku xidhan, geeridu ha kuu timaado. Waxaa nafteedii naftiina dan waa cabsida Ilaahay. Ilaahay dembigii dembiga waalidkeen hala han dhaafo, diintiiyo daacadana Allah inoo macaaneeyo, khaatumada khayr Allah noogu khatimo. Ilaahay aan ka cabsano, taqwada Ilaahay aan ku dadaalno, aakhirana aan u shaqaysano. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.